Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Awalan, waxaan rabaa, waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa wafdiga walaalahayn ah ee nooga yimiday Saldanat Cumaan. Waxaan leenahay marti maahidiin ee idinkoo waxay la mid tahay idinkoo joogtiin gurigiinna. Yaa dayfanaa low jiitanaa lawajadtanaa naxnu duyuuf wa intum rabu lmanzili. Waxaan aada iyo aad si gaara aan ugu mahad celinayaa guddigii aanu xil saarnay soo dhoweynta walaalahayna oo runtii uu hoggaaminayo Cabdicasiis iyo gruubkiisa. Waxaan leeyahay fatrada yarta ah ay joogeen, shaqada aada qabateen gobolka Banaadir ma idin iloobi doono, waan idin xasuusa doonyaa ayaan leeyahay. Sidaas si lamid ah bahda fanaaniinta iyo gabdhahayga yaryarka ah ee nuuriyayaasha ah iyo reer Waaberi, ayagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Sheekh Garuun oo ku furfuray shicirkii, isagana waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Dhammaan xildhibaanada labada aqal, golaha wasiirada, senatoradii hore, Senator Nicmo ii muuqato, iyo guddoomiyaha ururka haweenka iyo kulligiin waxaan leeyahay, iyo xuduurka dhammaantiisba, iyo mas-uuliyiinta degmooyinka iyo kulli, waxaan leeyahay agaasimayaasha, waxaan leeyahay aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa sida aduga soo qeyb qaadateen kulankan qiimaha badan. Waxaan rabaa kelmad dheer ma raba inaan galo, waqti dambaa la joogaa, waa xilligii ay seexo jireen reer Cumaan, sidii Soomaalida ma dhafar jecla. Waxaan filhayaa inaan dhafrino ma rabno. Waxaan leenahay beledkiinni ayaad joogtiin, waxaan rajaynaynaa inaad ku soo laalaabatiin ayaan Alla ka baryaynaa, si ay u soo laabato Cumaan iyo Soomaaliya wixii ka dhexay jiray aan dib boorka uga jafno haddii Ilaah yidhaahdo. Cumaan saad la socotiinba, safiirkii hadda halkan joogay u joogay waddanka Cumaan wuxuu ahaa nin Soomaali ah. Hadda Ustaad Cabdiwahaab, ninka halkan hadda kelmadda ka jeedinayey, Soomaaliga canjeero unbuu ka sheegay, ka badan oo ka yaqiinay. Marka waxaan nahay dad isdhex galay, dad isleh ayaan ahaynay. Waxay u yimaadeen inay arkaan taariikhdii ay ku lahaayeen waddankan Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Siid Barqashoo kaley tageen, Baraawe waa ogsoon tihiin, Marka waa ogsoon tihiin, magaaladan Muqdisho ilaa iyo Cadale iyo dhulkaasoo dhan ayay aada iyo aada maaragtay deegaan iyo degan u ahayd. Marka wax hadda laga sheekay kara maahan. Taariikhda kooban ay soo jeediyeen walaalahayna barnaamijkan soo qabanqaabiyana waxaan leeyahay mar labaad ima saddexdoon kaaga mahad celinaynaa. Kulankayni caawa waxaan rabnaa halkaas inaan kusoo gunaanado. Waxaanan aada iyo aad maaragtay aan leenahay baasha waa bilownay annagayna maaragtay marti waxay u ahaayeen walaalahayna reer Cumaan. Magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ayay si gaara marti ugu ahaayeen. Annaguna waxaan ku dadaalnay intii aan maaragtay wanaaji karno inaan wanaajinay, laakiin ma aanan gudanin waxay naga mudnaayeen. Intaasna waxaan leenahay waan uga cudur daaranaynaa, cudurdaarkana waxaan leenahay ha nagala aqbalaan leenahay, waxaad naga mudneedeen nagamaadan helina.
Karamkii iyo maaragtay aad naga sugayseen ma aanan gaarin weli, laakiin bahashu xoogaa haddaan soo kabanaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu, waan uga mahad celinaynaa dowladda Cumaan ee weli si toosa u qaadato xoolaha Soomaaliya. Sanadkiiba mar ayay qaadaan, ayay qaataan. Weli waa dadka aan shakiga ka gelin Soomaaliya iyo hantideeda iyo waxay leedahay isan weli shaki ka gelin. Marka Cumaan waxaan leenahay noolaada, jira oo jooga ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.